Saddex qaybood oo kale iyo iyagii gudaha dagaal xun baa ka socda. Kolkaas saddexdaa group baa u samaystay gaashaanbuur kolkaa inay afgembiyaan nimankana. Waagi horena iyagunba afgembiyey ahayd Dergiga. Taasi waa horta ta labaad. Aad bay uga hadlayaan badda Casay u geyn lahaayeen. Kolkaa way og yihiin xaggan Eritrea iyo Casab inuu dagaal un ay magaranaysa arrintaas ku dhammaanayso oo aynu waxba gaari karayn oo dee nacam dhibaato ay ka qabsan doonto. Kolkaa waxay isleeyihiin Somaliland aqoonsada, wayna ku tala jiraan. Kolkaas Somaliland in exchange, maad aragtay, inay badda Case u gaari lahaayeen. Iyo ta saddexaad oo pressure weyn ay kaga timid xagga internationalka, in dibaddana ay kaga timid Maraykanka iyo Westerniga iyo guud ahaan. Kolka la eego waxaa loo sheegoo kale qolo un ku biira, haddii kale Shiinaha ku biira oo kale, haddii kalena magaranaysa xagga campigan dee Westerniga ku biira. Kolka arrimahaasaa isku biirbiiray oo soo dedejiyey in, maad aragtay, ay Somaliland ay u arkaan.
Daawadayaal, kusoo dhowaada Gorfaynta Geeska, barnaamij toddobaad kasta si qoto dheer waanu ugu eegno halka uu ku wajahan yahay Geeska Afrika, isbedelada siyaasadeed iyo amniga ee gobolka iyo loolanka sii xoogaysanaya ee ku xeeran Badda Cas iyo Baabalmandab. Toddobaadkan indhaha waxa ay kusii jeedaan Somaliland, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, xilli gobolku uu wajahaya isbedelo waaweyn oo juquraafi siyaasadeed ah. Waxaanu dul istaagi doonaa qorshaha Etoobiya iyo riixitaanka ama dhaqdhaqaaqa dhinaca aqoonsiga Somaliland, xidhiidhada istiraatiijiga ah ee Somaliland la yeelanayso Maraykanka, Israel iyo Imaaraadka, iyo waxa ay tani uga dhigan tahay mustaqbalka Geeska Afrika iyo marinka muhiimka ah ee Baabalmandab. Dhanka Etoobiya waxaanu ku eegi doonaa wadahadalka qaran, khilaafka Etoobiya iyo Eritrea, muranka ka taagan khidmadaha dekedaha Jabuuti ee Etoobiya iyo xiisadaha gudaha dalkaasi Etoobiya ee u dhexeeya kooxaha iyo qowmiyadaha kala duwan. Sidoo kale Soomaaliya kama maqnaa barnaamijka gorfaynta. Waxaanu ka hadli doonaa xiisadda Puntland iyo dowladda Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyada militari ee Gaalkacyo iyo arrimaha la xidhiidha shidaalka xeebaha Soomaaliya ee dhinaca Turkiga. Jabuuti iyaduna waxa ay wajahaysaa su'aalo culus: xaaladda bini'aadanimo, cunto yaraanta iyo siyaasadda dowladda ee ku saabsan xiisadaha gobolka iyo weerarada Xuutiyiinta. Ugu dambeyn waxaanu si gaara u dul istaagi doonaa xiisadaha Badda Cas iyo isku dayga Xuutiyiinta ee saameynta ku yeelanaya Baabalmandab iyo maraakiibta ganacsi, iyo jawaabta Maraykanka, reer galbeedka, Israel iyo Midowda Afrika. Laakiin su-aasha ugu weyn ayaa ah: Geeska Afrika xaggee ayuu ku wajahan yahay? Ma waxa uu gelayaa marxalad cusub oo awoodaha gobolka iyo kuwa caalamku dib ugu qaybinayaan saameynta Geeska Afrika iyo Badda Cas? Si qoto dheer oo xeeldheer ay ku jirto waxaan qodobadan iyo kuwo kale oo badan uga wada hadli doonaa oonu ku wareysan doonaa Doctor Ismaaciil Qodax oo hadda si toosa khadka Zoomka ugu jira. Doctor Ismaaciil Qodax waa xeeldheere si joogta ah ugu kuurgala siyaasadda, amniga, juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika, waxaana toddobaad kasta isla barnaamijkan uu ku lafaguraa arrimaha ugu waaweyn ee gobolka. Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijka Gorfaynta Geeska iyo Arabsiyo News.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur, adiga iyo Axmed iyo Shiine iyo guud ahaan dadka technicalka ee kula shaqaynaya iyo dadkana dhegeysanayaba waa salaamantiin walaal.
Waa tahay Ismaaciil, annaguna aanu kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo sida qiimaha leed barnaamijka aad noogala qayb qaadato. Ismaaciilow, ugu horreyn dowladda Etoobiya waxay riixaysaa aqoonsiga Somaliland. Maxay yihiin sababaha ugu waaweyn ee ka dambeeya tallaabada?
Ha, Cabdishakuur, waxaa jira in wiigii dhoweyd waxaa shiray Eritrea, Soomaaliya iyo Egypt baa ku shiray Cairo. Waxay la shireen ninka Middle Eastga un special envoyga Trump oo la yidhaaho magaciisa Mossad, maxay ahayd, Bulos. Kolkaa waxay u arkeen arrintaasaa didisay iyaga, maad aragtay, oo waxay u arkeen in arrimihii nacamdee ay ka farabaxeen arrintu dhankoogii, oy guud ahaan ayna waxba faraha ku hayn. Kolka iyo guud ahaan saddex qaybood oo kale iyo iyagii gudaha dagaal xun baa kaga socdaa oo qolooyinkii Tsimdo, maad aragtay, alliance gaashaanbur baa abuurmatay aan ka hadli jirnay: Tigreega, Amxaarada, Eritreanka, qoladan kale Christianka, Oromada.
Kolkaa saddexdaa group baa u samaystay gaashaanbuur kolkaa inay afgembiyaan nimankana. Waagi horena iyagunba afgembiyey ahayd Dergiga. Taasi waa horta waa kow. Ta labaad, aad bay uga hadlayaan badda Case u geyn lahaayeen. Kolkaa way ogyihiin xaggan Eritrea iyo Casab inuu dagaal uun ay magaranaysa arrintaas ku dhammaanayso oo aynu waxba gaari karayn oo dee nacam dhibaato ay ka qabsan doonto. Kolkaa waxay isleeyihiin Somaliland aqoonsada, wayna ku tala jiraan. Kolkaas Somalilandina in exchange, maad aragtay, inay badda Case u gaari lahaayeen. Iyo ta saddexaad oo pressure weyn ay kaga timid xagga internationalka in dibaddana ay kaga timid Maraykanka iyo Westerniga iyo guud ahaan kolka la eego, waxaa loo sheegoo kale qolo un ku biira, haddii kale Shiinaha ku biira oo kale, haddii kalena magaranaysa xagga campigan dee Westerniga ku biira. Kolka arrimahaasaa isku biirbiiray oo soo dedejiyey in maad aragtay ay Somaliland ay u arkaan iyo iyagoo wiigan aad looga qorayay marka qolo kasta iyo even meesha arrimaha dibaddooda iyo international magaranaysa newspaperadoo dhan ay ka qorayeen inay lahaayeen Somaliland waa meel stable ah, waa meel democratic ah, waa meel degan, unlike Somalia iyo dee Djibouti iyo Eritrea.
Ismaaciil, waa tahay. Dhinaca kale markaynu arrimahan eegno, maxaa la odhan karaa marka dhinaca laga yimaado Somaliland iyo Ethiopia xidhiidh saaxiibtinimo qoto dheer bay leeyihiin. Somaliland dhinacyo badan bay kaga tiirsan tahay dowladda ama Ethiopia, xuduudda dheer ay wadaagaan Mexico. Marka laga yimaado culaysyo dhinaca Ethiopia haysta, dhinacan iyo Somaliland ma jiraan cilaaqaad ka dambeeyey tan iyo markii dowladdani ka horreysay Muuse Biixi ay timid dowladdani Ciro? Waxaad moodaa ilaa hadda inaanay tusaale ahaan safaaraddii ay Somaliland ku lahayd magaalada Addis Ababa oo kale in aan mar haddii wasiirkii safiirka hore ee Somaliland iminka wasiirka beeraha dowladda Ciro ay ka dhigtay inaan safiirkii oo kale la buuxin. Taas ma la odhan karaa dowladdan ama dhinacan way ka cagajiidaysaa, laakiin dowladda Ethiopia unba u aragtaa inay dan maanta tahay in Somaliland ay xiriir saaxiibtinimo iyo ilaa aqoonsi heer gaadhsiisan ay samayso?
Ha, saad ula socoto Cabdishakuur, xaggan Somaliland waan anakii muddo dheerna ka hadalay saddexda dhardhaaree maad aragtay dowladda Somaliland ay ku dhisan tahay: xagga gurtida, qolooyinka de iyaguna hagaa ee xagga diinta baamushtariguna way soo gali karaan, iyo dowladdan laga dhaxlay maad aragtay Britishka maaragtay iyaa meeshii de hagaysa. Kolka waxaad yar moodaa in ay nimankan maad aragtay baayac mushtariga iyo qoladan kale ee sida iminka Ixtisaam oo kale iyo ay xoogeysteen, you know aad bay uga dharagsan yihiin. Ethiopian inaan la sheekaystay waxay ku odhanayaanba sidii Muuse looga qaaday way yaqaaniin meesha, inkastoo the election uu free and fair ahaa maad aragtay way ogol yihiin, laakiin dadku waxyaabo badan bay tuhun baa jira maad aragtay. Iminka matalan iminka Twitteradoo dhan waxaa lagu qorayay waxaa inaku maba galayne, matalan sida guddoomiyaha Xirsi oo kale wuxuu tegey Masar oo kale, guddoomiyahan kale Kulmiye xaggaasuu tegaa la sheegayaa, weli isaga ma laakiin kale u tegey. Kolka maxay waktigan nacam iyo dowladdan ada waxyaabo badan oo dee iska realityga ka fogna waa la sheegayaa oo ma garanaysaa sidii Soomaaliya dee iminka matalan dhaar dhoweyd waxaa yimiday ninka ugu Soomaaliya u ololeeya ma garanaysaa midnimada Soomaaliya xagga oo professor ahaan jiray, waa kii wareystay dee Bobo kale maad aragtay. In arrintan waan ka hadli doonaaye iminka arrintan iminka Sool iyo Sanaag oo kale waxaa ka socda in Maraykankii, Israel, waxyaabaha oo dhan yaa waxyaabaha oo dhan baa magaranaysa dowladdan ma garanaysaa Ciro waxyaabo badan baa hor yaalla. Laakiin arrimihii maad aragtay tii Ethiopia waxay ula noqotayba si inuu su-aasha haddaan soo noqdo kale wax yar bay ula noqotay. Laakiin arrintan Ethiopia waxa dabada ka riixaysa Maraykanka, Abu Dhabi, in Israel, qolooyinkaasoo dhan gaashaanbuurtaasaa riixaysa maad aragtay. Meeshanna waa aniga ku idhi geopoliticskan aan kolkasta ka hadalana uu isbedelay khalaas. Iminka waad la socotaa Sacuudiga sida loogu dabagalay maalinta shalay toole iyo airportkoogii waa kii dee wiigii dhoweyd markib marka baa laga gubay meesha oilka waa lagu sameeyey xutogii, inkastay kolkii dambe yidhahdeen warqad soo saareen. Adu guud ahaan kolkaad aragtay pictureka su-aasha nacam dee sawirka ka soo baxaya waxaad moodaa exactly saad sheegaysa waa sax weeyaan, way ka gaabiyeen. Laakiin saddex wax yaa magaranaysa Ethiopia ku riixaya oo kale oo jaraa'idkan waxaa qoray in nationalka la yidhaha ee ka soo baxa ma garanaysaa Middle Eastga, wuxuu aaneeyey, wuxuu yidhi matalan Maraykankii waxay isbarbar dhigeen oo kale Sisi iyo Abiy bay isbarbar dhigeen.
Kolkaa waxay u arkeen Abi, maad aragtay, nin dee dhexda dagaalla kaga socdaan oo stabilityga, maad aragtay, iyo democracyga gudaha crisis kaga socda ina kolka lagu compare gareeyo, inkastoo Sisiba dictator yahay, laakiin uu stability leeyahay oo dagaallo gudahana ayna Masar oo kale jirin. Taas horta waa kow. Ta labaad, wuxuu sheegaya oo kale, matalan electionkii dhacay iyo imika national dialoga ayuu doonayaa Abi, maad aragtay, in doorashadii la qabtay iyo imika national dialoguena socda inuu kaga baxo. Kow, wuxuu doonayaa inuu yidhaaho nacam dee in qaab kale oo dee constitutionkii iyo dastuurkii la bedelo. Waan ka hadli doonaa waqti kolka Ethiopia galle. Ta saddexaada kalena waxa ugu weyn, iminka Maraykanku waad la socotaa weligiiba foreign policygooga waxay ku saleeyaan stabilityga, maad aragtay. Waddanka hadduu stable yahay, saan kolkii dhaweyd ku lahaa Masar oo kale, they don't care about iyagu human rights iyo democracy iyo waxa. Kolka waxaad moodaa xaggan Ethiopia iminka kolkii la isbarbar dhigay ee Egypt dhaartii dhaweyd ay dee uu tegay ninkaasi Middle Eastga la taliya, waxay u arkeen, maad aragtay, in xagga looga badiyey. Kolka qoladan iminka aad bay usoo riixi doonaan, way soo riixayaan. Kolka Ethiopia iminka iyagaa wegaga soo socdaba, maad aragtay, inkastay xagga Somaliland saa tiriba ay aad uga magaranaysaa dib ay u guranayaan, laakiin aniga waxaan ku odhan karaaba xaggan Ethiopia iminka deg deg uga soo Ethiopia pressure weyn haysto iyo xagganoo, maad aragtay, dee waxaa lagu meereysanayaa iminka even nimankii waxaa dhex galay baa la sheegaa dee mushtarig oo kale oo Berber oo kale oo adiga arka meerkii u resign gareeyay, waxaasoo kale. Waxaana dee walaal way isbedeli doontaa, maad aragtay. Kolka waa runtaa, way ka gaabiyeen, laakiin situationkii political equationka ka jira Geeska Afrika ayaa yaa bedeli doona waxaas.